Jiroo joog, caynaankahay, caynaankahay, cimrigiis jiryow, caynaankahay, hay hay hay, cimrigiis jiryow, weliga hay hay hay.
Halkaan salaan uga diraynaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood meelay joogaan, maxaa yeelay carruurtaanu dadka Soomaaliyeeday ka maqneed, kama maqnayn waalidaynta kaliya. Waa dal dareen ku jiray. 5000oo cunugood dugsi dhexe iyo jaamacad u dhexaysay ahaayeen. Waxaan Ilaahay ku mahadnaynaa caburintii waa naga Ilaahay waa naga dulqaaday. Halka aan taagannahay waa nagula liif garaaci jiray, halka aan taagannahay waa nagula garaaci jiray, halka aan taagannahay waan ku qowaltal xurri waa ka weynay. Maanta waxaa Alla mahadiisa inaan xurrital qowl haysanno, inaan xurrital qowl haysanno. Dowladda Soomaaliyaan uga mahad celaynaa, Ilaahaan uga mahad celaynaa oo tan nala kulmiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaan ku taageeraynaa iyo labadiisa gole dhammaanna. Waxaan leenahay guulaysta, dadka Soomaaliyeed ku hoggaamiya dariiqaad hadda wax ku wadiin ku aakhirta, kuwa ku aakhirtana Alla idinka dhigo. Kuwa abeesooyinka jiifee raba inay dowladda fashiliyaanna waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo. Waa kuwa ayaxtag eelna reeb waaye, weli dhibaatayo dabandaabiyay naga daba wadaan. War waana anagoo waalidayn ah oo ilimi nagu taal oon horgelin oon hoyan ayayna garaaci jireen, ay noo diidi jireen inaan hadalno. Maanta Ilaahay baan mahadla iskale, Ilaahay baa mahadda iskale. Mahadda labaad waxaa la madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladdiisa. Waxaana leenahay guulaysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan leenahay guulayso, madaxweyne guulayso aan leenahay, jiroo joog ilaa aad cunuga u dambeeya ka keentana. Adeer, hawshaada halkaaga ka wad, Ilaahay idankiisa.
Barakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Inkastoo ay tahay maalinta ciidda gabangabada aheyd, waqtiga la nasan lahaa ay tahay, ummadda Soomaaliyeed oo u horeeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya oo dhan waxaana laka dhihi jiray mucaaradaa tihiin, waxaa qaadateen ii sheeg lacagaa la idin siiyey. Maalinba waxaana la dhihi jiray intaas waa dulqaadan jirnay. Hadda waxaan u baahanahay dulqaadkeena wuu soo dhammaaday. Shalay iyo daraad waxaan Facebookyada ka arkayna madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea oo isla shiraayaan iyo ciyaaladeeniyo waa lasoo wadaa la dhahayo. Waan ku faraxnay sida aan ugu faraxnay inuu madaxweynaha carruurteena noogu keeno, nooguna soo celiyo. Ilaahay asagana uu la garab galo, carruurteennana sida ugu dhaqsiyaha badan uu nagulana soo hadalsiiyo una keeno. Shalay annaga macaarad ma ahayn, danaana keentay. Maantana macaarad ma nihin, danaana keentay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo intii waxgashabo inay carruurteena sida ugu dhaqsiyaha badan noogu keenaan waddanka Soomaaliya iyagoo nool. Ayagana Allah noo soo aruuriyo, wixii doonana Allah la garab galo, insha Allahu tacaala. Shukran ayaan leeyahay.
Sida u dhaqsabaan ilmaha noogu keeno waa u hambalayna. Maanta waa farxaddaaya, waa iidayna maanta. Ebadkee ma hadlin ilmaha waa naga maqan, waxa iga maqan curudka iga maqan. Madaxweynaha ku hambalayana, madaxweynaha kale, ummadda dhan oo hambalayana. Ilmaha isaga u dhaqsan bayna noogu keeno aan jeclaayna, insha Allah.
Cidan inta ilmahayna 3 sano iyo bar ee la tareeya ee jiraan, ayagana la tumi jiray, anakana noola tumi jiray. Maanta xurnimaa inta ku joognaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, cumrigaada Ilaahay ha raajiyo. Owlaadaas markaa ila taraaya tagtay waa hurudnay, qalbigaa noo qaboobay. Sidoo qalbiga noogu qaboobay, adna Ilaahay qalbigaada Allah u qaboojiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaheena sharafta leh waan u hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, guulaan ku leenahay madaxweyne. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in xilkaaga iyo dowladdaadaba Ilaahay midii guulaysato uu ka dhigo, aakhire iyo adduunba Ilaahay inuu kaa farxiyo. Waad naga farxisay, 3 sanaan halkaan ku oonaynay, waxna danaynayo ma lahayn. Waxaan ku leeyahay maanta adoo ilmaheenni dhex taagan oo la markaan aragnay xalay waa seexanay. Weligeen maana saddexdaas habeen maanaan seexan, 3 sano maanaan seexan. Caawa sida aan u seexanay 3 sano maanaan seexanin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa naga farxiyo, Ilaahay ha ka farxiyo, aakhiri adduunba Allah ha ka farxiyo. Inta noo dhimanna Ilaahay ha noo dhammaystiro oo Ilaahay inuu noo keeno. Waxba la fari maa, waxbana loo sheegi maaya. Dowladdii guulaysata Allah ka dhigo, cadowgiisa Allah ha qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan Sheekh Maxamuud waa naga farxisay, Ilaahay ka farxiyo. Dowladdeena dowlad barakaysan Ilaahay inuu ka dhigo, tii guulaysata Allah ka dhigo. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan u hambalyaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamay. Xasan Sheekh Maxamuud hambalyaan lena, hambaliyo, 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 guul iyo garba buuxa, guul iyo garba buuxa. Wax badanaa laamiyada nala ku jiiday, wax badanaanu ooynay, wax badanaanu tabcaanay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay waxaan kaaga barinay, waa kuu ducaynaa, hambaliyaan ku leenahay, guul iyo garba sugan.
Ilaahay waxaan kaaga barnay madaxweynahan adiga ah inaan Soomaaliya laga dooran. Ilaahay waxaan kaaga barnay saad nooga farxisay Soomaaliya oo dhan kii saas uga farxiya Allaha ka dhigo. Maanta Soomaaliya gurigaan laga ooyayn ma leh, gurigaan laga ooyayn ma leh. Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta adaa ilintira noqday, maanta adaa waalidiintii qalbigoodii nooleeyey, maanta Soomaaliya qalbigeedii adaa nooleeyey. Xasan Sheekh Maxamuudow, hambaliyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, ilmaheenni Ilaahay waxaan ka baryaynaa farxadda aad nala qaybsatay, aad naga farxiday, aanu 3da sano ooyaynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ubadkeenna inaad noola midayso oo iyagoo nool aad noo keento. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ilaahay awlaadeenni waddankaa ku soo cesho. Adigana hambaliyaan ku leenaha, hambaliyo. Madaxweyne kale la dooran maayo Xasan Sheekh Maxamuudow.
Xasan Sheekh, 14-ka boqolkan ku salaamay. Salaan kadib, horta Ilaahay ha ku guuleeyo. Ilaahay iidankiis waa naga farxisaa, saadka nooga farxisa Allah ha kaaga farxiyo, Allah ha kaaga farxiyo. Jannadii fardowsaad ilmaha ola ciidda, annaguna inaad nala ciidsiisaan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay iidankiis farxaddaadna siisa farxad ka badan Allah ha ku siiyo. Haa, Ilaahay iidankii waxaan kaa sugaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilmuhu meesha way ku rafadeen, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad noola aad noogu keentid oon kuugu hamballayso. Caloosha wayna gubaniha.
Waa u hambalyeynaynaa, waa salaamaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahayaa mahad iskale, wuu naga farxiyey. Marka sow nooga farxiyey, waxaan ka codsanaynaa inuu ilmihiina aan u helno. Maanta ilmihii sawirkoodaa helnay oo weligood aanaan helin. Aad iyo aadaan u faraxsannahay. Ilaahay weynoo waxadkaa ha garab istaago. Ilaahay madaxweynaha garabkiisa ha galo. Intii ku caawisay oo gaal iyo muslim waxay rabto ahaatee, Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay ilmaheenna indhaha nagu tuso. 3 sano aan weysnayn wiilasheenni. Ilaahay raxmaankaan ka baryaynaa inuu ilmaheenna oo noogu soo raro.
Wabarakaatu. Halkan waa lagu soo bannaanbaxay, waa ku soo bannaanbaxnay. Waxaan la soo bannaanbaxnay farxad. Waxaan aragnay wiilashayadii oo aanaan 4 sano arag araggoodii. Waxaan aragnay ayagiiyo Soomaaliyay toosay qaadaaya. Waxaan aragnay madaxweynaheennii oo dhex taagan. Waxaan u faraxnay si aan caadi ahayn. Hadda maanta dareenkayaga lama qiyaasi karo. Meeshiina lagu jiidi jiray baa waxaan ugu bannaanbaxaynaa xornimo. Wiilashiina laga layn jiro oo idaacadaha waa xornimo. Ilaahay baa mahadda iska leh Kasakow iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda cusub waa taageersannahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inta naga dhiman isukaaya raaci. Ducadayadii waad heshay, waanan kuu Ilaahay kuu aqbalay, waanan wadaynaa. Madaxweyne, inta naga dhiman, madaxweyne, inta naga dhiman, in yar baa naga dhiman, in yar waa wiilashii oo la keeno, intaasaa naga dhiman. Waxaan codsanaynaa, cod dheer madaxweynaha ugu sheegaynaa. Wax looma sheega Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba isagaa oge. Codsi baanse u dirsanaynaa wiilashayadii, wiilashii ow hal mar noo keeno. Waa aragnay madaxweynaha ku mahadsan, waana soo dhowaynaynaa. Madaxweynehu jiroo joog, caynaanka hay, caynaanka hay, cimrigiis jiryow, caynaanka hay, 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 cimrigiis jiryow, weligaa hay, hay, hay.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.